Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa sheeko taariikhi ah oo ku saabsan Hindida Cascas ama dadka loo yaqaano Native Americans. Dadkii asalka u lahaa dhulka maanta aynu u naqaano Maraykanka iyo Kanada ka hor intii aanay Yurubiyiintu imaanin. Hindida Cascas waxay lahaayeen nolol dhaqan hodan ah iyo nidaam nololeed oo aad u qoto dheer. Laakiin markii gumaystayaashii reer Yurub ay yimaadeen qarnigii 15aad wixii ka dambeeyey, wax walba way isbedeleen. Nolosha qoomiyaddan lagu magacaabi jiray Hindida Cascas waxay ahaayeen gumaystaha ka hor bulshooyin kala duwan oo ku kala noolaa dhul ballaadhan, laga soo bilaabo kaymaha bariga oo marka aynu juqraafiga maanta u eegno noqonaya laga soo bilaabo gobolka Maine ilaa iyo Florida, iyo lamadegaanka galbeed oo maanta noqonaya gobollada Nevada, New Mexico iyo qaybo ka mid ah California iyo Texas, lamadegaanada iyo buuraha qallalan. Cidhifyada waqooyi ayay sidoo kale degi jireen, waana dhulka ku dhow xadka Canada sida gobollada Minnesota iyo qaybaha waqooyiga Great Plains. Sidoo kale waxay degi jireen kulaalayaasha koonfureed, waana gobolka Southern United States oo leh cimilo diiran sida Texas oo kale. Qabiil kasta oo iyaga ka mid ah waxa uu lahaa luuqad, dhaqan iyo waxyaabo isaga gaar u ahaa oo uu kaga duwanaa qabaa'ilkii kale ee meesha la deganaa. Waxay ku noolaayeen nolol ku salaysan xoolo dhaqato, ugaadhsi, beeraha iyo kalluumaysiga. Sidoo kale waxay isticmaali jireen agab dabiici ah sida haragga xoolaha, alwaaxda, dhagaxaanta si ay u samaystaan guryo, dhar iyo qalab kala duwan. Taasna waxay kala simnaayeen ilbaxnimadii xilligaa ka jirtay dunida iyo siyaabihii ay waxyaabahaasoo dhan u samaysan jireen dadyowgii kale ee xilligaa ku noolaa dunida. Marka aynu u nimaadno dhanka diinta iyo dhaqanka, waxay aaminsanaayeen in wax walba ayba ku xidhan yihiin dabeecadda, oo ah in wax kastaba ay hooyo u tahay dabeecaddu, wax kastayna iyagu iska samaysmeen. Waxaa jiray xaflado, heese dhaqameedyo iyo qoobka ciyaar ay samaysan jireen, kuwaasoo ahaa calaamado muujinaya xiriirkooda ruuxiga ah ee kala dhexeeya dhulka iyo xiddigaha. Xiddigiskana aad ayay ugu sarreeyeen. Haddaba sidee lagu helay dadkani inay dunida ku nool yihiin? Dadkii Yurubiyaanka ahaa xilligii uu talinayay Christopher Columbus ayaa la helay dhulkan. Taariikhduna waxay ahayd 1492dii. Waxaa ku bilowday dhulkii iyo deegaankii isbeddel aad u weyn, kadibna gumaystayaal ayaa yimi. Waxaa ka mid ahaa gumaystayaasha imid Spain, France, England iyo Holland. Waxa ay bilaabeen inay degaan oyna dhulka samaystaan halkaa. Waxayna la sameeyeen isdhexgal, taasoo ka mid ahaa ganacsigu. Waxay ka iibsan jireen dharka ayagoona ugu bedeli jiray hilib amaba harag. Waxaanay u bixiyeen magaca loo yaqaano Hindida Cascas ee ay maantaba caanka ku yihiin. Sababtii ay naanaysta u siiyeen may ahayn inay Hindi ahaayeen iyo inay Hindida u ekaayeen toona. Aragtiyo badan ayaa la sheegaa oo kala duwan. Midkood waxa weeye in midabka Hindida oo kale ay lahaayeen, laakiin muuqaal ahaan aanay shaqo ku lahayn oona u eekayn. Ta kale ee la sheegana waxa weeyaan in dhaqamadii iyo xadaaradii meesha ka jirtay ee aad u shabahaysay xadaaradii Hindida ee xilligaas. Markii ay Yurubiyaanku meeshii deegaamaysteen, waxyaabaha cusbaa ee ku soo biiray dadkii ee aanay hore u arki jirin waxaa ka mid ahaa xanuuno. Waxaana ku dhacay jadeeco, hargab iyo xanuuno kala duwan, kuwaasoo dilay boqolaal iyo kumanaan ka mid ahaa dadka. Ka sokow xanuunada leenayay dadkii meesha ku noolaa, waxa uu wehelinayay dagaallo aad iyo aad u ba'naa, kuwaasoo Yurubiyaanku doonayeen inay kula wareegaan dhulbeeraadka iyo kheyraadka ay dadkani lahaayeen. Waxaanay isku dayayeen inay ka dabar jaraan deegaanka, ayaguna ay la wareegaan dhulkoodii. Inkastoo ay adkeyd inay dabar jaraan xilligaas, maadaama aanay ahayn dad yar. Tiro ahaan xilligaa waxaa lagu qiyaasayay in ay gaadhayeen 40 ilaa iyo 90 milyan oo qof. Marka laga yimaado badnidooda, sidoo kale waxay lahaayeen xadaarad markaa aad u horumarsanayd, sida lagu sheego buugaag badan oo ay ka qoreen Ameerikaanku markii dambe. Waxaa jirtay magaalo aad u weyn oona lagu magacaabi jiray Tenochtitlan, waxaana ku noolaa xilligaas in ka badan 200,000 oo qof. Guryaha ka dhisnaayna waxay haayeen guryo xilligaa u eekaa inay casri yihiin, kana horumarsanaa xadaaradii markaa ka jirtay dunida inteeda kale. Nimankii Yurubiyaanka ahaa ee u yimi ee la bilaabay ganacsiga, la sameeyeyna isdhexgalka dadkii ku noolaa meeshu, waxa ay bilaabeen inay isla dadkii deegaanka lahaa gumaystaan. Waxaanay ku bilaabeen inay khiyaameeyaan, ayagoona cuntadii iyo alaabtii ay kaga bedelan jireen xoolahooda ay ugu soo dareen xanuuno. Waxaana ugu weynaa xanuunkii lagu magacaabayay daacuunka, kaasoo bilaabay inuu dhammeeyo dadkii deegaanka ku noolaa. Xanuuno badan iyaga kumay dhici jirin, manayna aqoon sida dawooyinka loo isticmaalo, maadaama oo ay ahaayeen dad dunida inteeda kale ka go'san. Xanuunada adduunka intiisa kale ka jirayna aanay iyaga soo gaari jirin, wax saameynana.
aanay ku yeelan jirin. Markii uu Columbus imanayay dhulkooda, qabiilkii qaabilay waxa lagu magacaabi jiray Tai. Xilligii uu imanayay Columbus waxay ahaayeen 400,000 oo qof, halka markii dambe xanuunadii ay gaadhsiiyeen in 70% dadkii qabiilkaa ka soo jeeday, oona ahaa qabiilkii ugu badnaayay meesha deganaa, ay dhinteen, ayna soo hadheen keliyata 30%. Waxaanay gaadheen heer ay iska difaaci kari waayeen Yurubyaankii, xataa heer ay bilaabeen inay dhallinyaradoodii isdaldalaan oo ay gacantooda isku dhameeyaan. Waxaana sababayay heerka uu marayo faqriga, cabsida, dagaalada iyo xanuunada meesha ka jiray. Sidaas ayaanay ku hoos galeen gumaystihii Yurubiyaanka. Kadib markii la taagay dowladda Maraykanka qarnigii 19aad, waxay qaadatay siyaasad lagu musaafirinayo dadkii Hindida cascas ahaa si loo siiyo dhulbeereedkoodii iyo deegaanadii ay lahaayeen dadka cadcad. Indian Removal Act ayaana lagu magacaabayay. Taariikhduna waxay ahayd xilliga 1830kii. Waanay ku guulaysteen Ameerikaankii inay ka raraan dadkii lahaa dhulka, ayagoona sameeyey sidoo kale dhaqdhaqaaq lagu magacaabi jiray Trail of Tears. Asagu wuxuu ahaa safar lug ah kaasoo lagu socodsiinayay dadka, lagagana kaxaynayay dhulkii ay deganaayeen. Jidka waxaa ku helay cudurro iyo qabow aad u daran, kaasoo sababay inay ka dhintaan kumanaan iyo boqolaal qof oo ka mid ahaa dadkii qabiilada lagu kala magacaabi jiray Creek, Catawba iyo Seminole. Qabiiladaas ayaana ahaa kuwii ugu badnaa ee la kulmay caqabadii raritaanka ee xilligaas. Iska caabin kasta oo ay isku dayeen inay sameeyaan qabiiladaasu maynan ku guulaysan, dhulkoodiina sidaas ayaa looga qaaday. Kadib markii dhulka laga qaaday, waxaa soo hadhay in yar oo ka mid ahay dadka, intoodii badnaydna way safreen oo way iskaga tageen dhulkii Ameerika, gaar ahaan inta aynu maanta u naqaano Maraykanka iyo Kanada. Laakiinse waxaa jirtay tiro yar oo iyaga ka mid ah, kuwaasoo aanan ka haajirin dhulkii. Intaasna waxay noqdeen qaar hoos jooga gumaysigii dowladdii markaa meesha laga dhisay. Laakiin sida lagagama tegin oo dadkaas nabadgelyo kuma aysan noolaan. Waxa ay la kulmeen ciqaab tan u daran oo ay ku hayeen dowladihii markaa meesha ka jiray, oo waxay isugu rogeen gebigoodiiba gumaysi. Waxaa lagu bilaabay in lagu sameeyo dhaqan lumis, iyadoo ay isku dayeen inay baabi'iyaan aqoonsiga ama jinsiyaddii ay dadkaasu lahaayeen, si aan mar dambe loo odhan dadkan ayaa dhulkan lahaa. Waxaa ka mid ahayd siyaabihii loo dhaqan doorinayay dadkii ku hadhay meesha in carruurtoodii lagu khasbo in la geeyo iskuulo boarding ah, iyada oo laga mamnuucay inay ku hadlaan luuqadoodii, maadaama ay lahaayeen luuqado iyagu gaar u ah. Waxaa loo diiday inay sameeyaan xafladihii dhaqanka ay samaysan jireen iyo kuwii diinta. Waxaa laga mamnuucay waxyaabihii ay caabudi jireen, ayagoo laga diiday inay sameeyaan wax kastoo ay dhaqan u lahaayeen oo ay samayn jireen. Waxaa lagu cadaadiyey inay qaataan qaab nololeedka ay u noolaayeen xilliga reer Yurub, maadaama oo ciddii meesha soo degtay ay ahaayeen reer Yurub. Dowladdii Maraykanka ee meesha laga dhisayna ay ku dhaqmaysay dhaqankii Yurubiyaanka, ay dadku ahaayeen dad asal ahaantoodba Yurub ka imaaday. Inkasta oo dadkaas ay soo mareen nolosha aadka u xanuunka badnayd, haddana markaynu eegno maanta xaalad noocma ayay ku sugan yihiin, se sidee ayay u nool yihiin maanta? Hindida cascasi waxay dib u bilaabeen inay soo celiyaan dhaqankoodii iyo xuquuqdoodii. Waxaa jira reservations, waana dhul ay iyagu gaar u leeyihiin, loona sharciyeeyey, loona aqoonsan yahay inay iyagu degan yihiin oo ayna leeyihiin. Haddana waxay ku yaalaan dhulkaasi gobollo ka mid ah dalka Maraykanka. Xafladahoodii dhaqanka way qabsadaan, sida xaflad dhaqameedka loo yaqaano Powwow. Sidoo kale waxay leeyihiin ururo iyo hay'ado u ololeeya xuquuqdooda, sida ilaalinta dhulka iyo luuqadaha ay ku hadlaan. Tira ahaan maanta waxaa lagu qiyaasaa 7 ilaa 9 milyan inta u dhaxaysa, waxaanay ka yihiin 2% dadka ku nool dalka Maraykanka. Sheekada Hindida cascas waxayna tusaysaa sida uu gumaystuhu isugu dayay inuu baabi'iyo taariikhdii, dhaqankii iyo diimihii ay ummaduhu lahaayeen. Markastoo uu gumaysigu meel yimaado, ha noqoto Ameerika, Afrika iyo meel kastoo ay gumaysteen, waxay isku dayeen inay dabar gooyaan dadka marka ay noqoto dhaqanka iyo diimaha. Waxaanay isku dayeen inay dadka iyagu isu ekaysiiyaan oo ay noqdaanuun koobigooda oo ku nool adduunyada dacaladiisa. Meelo badan way uga suurto gashay, meelo badanna ugamayna suurtagelin. Marka aynu u nimaadno dhanka Hindida cascas, waxaan la ilaabi karin inay jiraan weli dad dhaqankoodii haysta, taariikhdooduna ay noqotay wax ku qoran baalasha taariikhda dunida oo aanay cidna ka masixi karahayn. Barnaamijkeena maanta intaas ayuu ku eegyahay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, videogana like saar, asxaabtaada noo share garee. Waa inoo iyo muuqaalkan muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.